Waxaan la xusayaa waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa. Go'aankaa cid Somaliland degan oo qayb kama ahayn, ama waan ka maqnaa, ama cid igama joogin, ama wakiilla igagama ahayn odhan kartaa ma jirtee, waa loo dhanmaa. Waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa, waa 18-kii Mey. Marka walaalayaal, halkudhegeennu waa wadajir. Wadajirkaasi wuxuu keenayaa guusha la hananayaana waa dowladnimadii taamkahayd, waa ictiraafkii. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa horumarkeenna.
Guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey oo sanadka noqonaya kii 34aad ee kasoo wareegta markii Somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay dalweynihii laysku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya markay burburtay 1991-kii, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in sanadkan loo xusi doono si ka ballaadhan sanadkii hore. Waxayna sheegeen in halkudhegga sanadkan uu yahay "Gacmo wadajira guul lagu hantaa." Ayaa fariimo kala duwan u diray shacabka ku dhaqan Somaliland iyo dalka dibadiisa, waxayna sheegeen inay amniga ilaashadaan, islamarkaana wixii khatar ah ee arkaan ay la soo xidhiidhaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana guddidan u hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaa maanta halkan aanu ka cilaaminaynaa qabanqaabadii xuska 18-ka Mey, sanad guuradii xuska 34aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib u yagleelay Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqnay madax bannaanideeda 18-kii Mey. Shacbiga Somaliland dhammaan meel uu joogaba, dibad iyo gudo, waxaan ugu baaqaynaa inay u sara kacaan, calanka kor u qaadaan, xuska weyneeyaan, qarannimada adkeeyaan. Xuska 18-ka Mey la xusayaa wuxuu ka dhigan yahay, walaalayaal, inaynu muujinayno qarannimadeennu siday inooga go'an tahay, qiimaha ay inagu leedahay, halkay inoogu taagan tahay, iyo inaynu xasuusinno, ku tababarno, ku canqarinno ubadkeenna in qarannimada iyo daljacaylka iyo dowlad adkayntu uu yahay noloshooda mustaqbalkii ku xidhnaa. Marka walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa sanadkan oo noqon doona sanad si weyn ay uga muuqdaan waxyaabo aan hore loogu xusin, sanad la jaan qaadaya xukuumadda cusub ee wadaqabad, ee wadajir iyo waxqabad, oo ay la iman doonto waxyaabo badan oo aan sanadadii hore la xusi jirin ay lagu soo dari doono. Waxaan walaalayaal markaa idinku baaqaynaa in si niyad sami ah, si kalgacayl ku jiro, si wadaniyadi ku jirto loogu sara kaco xuska 18-ka Mey. Maalintani waa maalin inagu qiimo leh, waa maalin qiimo qaaliya inagu taagan, waa maalin jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna astaan u ah hadba inta aynu leekaysiino xuskeeda iyo dabaaldegeeda. Waxaan iyada ka dardaar werinaynaa dadkeenna. Had iyo jeer dhallinyaradu marka xuska la galo waxyaabo badan oo ay ku yar taraari karaan way jiraan. Waxaan ka codsanaynaa, innagoo Ilaahay ka baqayna, islaamnimada ilaalinayna, dhaqankeenna suban ilaalinayna, nabadgelyadeenna ilaalinayna, inaynaan ku talax tegin waxyaabo inaga baxsan dhaqankeenna ka baxsan, shareecadeenna islaamka ka baxsan, dowladnimadeenna aan wax u dhiman weeye waxba ku kordhinayn inaan lagu kicin. Taasi waanu ku dardaarmaynaa guddi ahaan. Waxaananu jecel lahay habsami socodka iyo nabadgelyada sidaydin horeba u haydeen reer Somalilaanow, in qof kasta oo muwaadini taxadir lahaado, dhagihiisu taagnaadaan, hadduu in uun arko wax nabadgelyada ama uu ka shakiyo, hay'adaha amniga ee nambaradooda aad taqaanaan ama kuwa laydiin soo gudbin doonaba si degdega ula xidhiidhaan. Waxaynu wadanahay boliis, waxaynu wadanahay sirdoon, waxaynu wadanahay muwaadin xusaya dalkiisii. Ka cudwin waaxid baynu ku xusaynaa. Cadowguna ama ha naxo ama ha farxo, Somaliland qarannimadeennu way tis qaaday, adduunyadiina way arkaysaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan soo jeedinaynaa sanadkaa maanta in xusku noqdo mid taariikhda sanadkii heblaayo sidii loo xusay la yidhaahdo. Aadna waad u mahadsantihiin, guuliyo gobonimaan idiin rajaynaynaa. Halkudhegga sanadku waa ka halkaa ku qoran, waa "Gacmo wada jiraa guul lagu hantaa." Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Ciro, halkudheggeedu waa waxqabad iyo wadajir. Wadajirkeennaynu ku jiidaynaa adduunyada oo dhan inay inagu aqoonsanaysaa, cadowgeennu ku jabayaa, hadafkeennu ku meel maraya waa wadajir. Markaa sanadkan halkudhegiisu "Gacmo wada jiraa guul lagu hantaa." Gacmaha wada jiraa waa midnimadii Somaliland oo dhammaystiran. Waxaan la xusayaa waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa. Go'aankaa cid Somaliland degan oo qayb kama ahayn, ama waan ka maqnaa, ama cid igama joogin, ama wakiilla igagama ahayn odhan kartaa ma jirtee, waa loo dhanmaa. Waa maalintii la gaadhay go'aankii loo dhannaa, waa 18-kii Mey. Marka walaalayaal, halkudhegeennu waa wadajir. Wadajirkaasi wuxuu keenayaa guusha la hananayaana waa dowladnimadii taamkahayd, waa ictiraafkii. Wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa horumarkeenna, dhaqaalaheennoon dhisno, cududda ciidankeennoon dhisno, Dalkeenna oo ka mid noqda bulshada caalamka, wadajirkaasaynu kaga midho dhalinaynaa. Wadajirkaasaa inoo ballana, gacmo wadajiraa guul lagu hantaa waa halkudhegeenna sanadka. Aadna wad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.